قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسناء، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
السلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Galabta oo bisha Jumaadal Awal ay tahay 21, sanadka 1444 hijrada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, waxaynu u fadhinaa oo aynu halkan isugu nimi in aynu karaamayno oo aynu maamuusno gabdho khatimay, dhameeyey qiraa'ada iyo kitaabada, kuna baranayay masjidka Imaam Shaafici ee xaafadda Section 3. Barnaamijkeenna galabtu waxa uu u socon doonaa insha Allahu tacaala sida soo socota. Marka koowaad waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo wax lagu furfurto wixii ugu baraka, waxaana inoo akhrin doonaa walaasheen Najme Axmed.
النهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة، وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Subxaana wa tacaala ka abaalmariyo walaasheen aayadaha Qur-aanka Kariimka inoo akhriday, innagana Alla subxaana wa tacaala haynagu anfaco. Barnaamijkeena aynu iska bilaaban doonaa. Waxaa kelmadda koowaad aan siin doonaa mudiirka madrasada, Sheekh Xasan Xuseen, jazaa Allahu khayran, si uu kelmaddiisa inoo yidhaaho, warbixinta barnaamijkan aynu isugu nimi maantana uu inoo siiyo. Waxaan ka codsanaynaa se gabdhaha si gaara in inta barnaamijku inoo socdo socodka iyo hadalkaba aada loo yareeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أما بعد. Culummada dhammaan oo nagala soo qayb galeen xafladda wanaagga badan oo ugu horeeya maaragtay ay ugu horeeyaan quraadeenna Sheekh Cabdulbaari iyo Sheekh Cabdiraxmaan Shaacir, imaamkeenna ama ra'iiska oo Aljamciyat Alqur'aaniya Sheekh Cabdulghabaari, oo Munadamatu Ixsaan asagana ra'iiskeedii ah, Sheekh Zakariya oo asagana noo dadaahinayay barnaamijka. Culummada dhammaan waa aad baan usoo dhaweyneynaa insha Allah tacaala, waana ugu mahad celinaynaa wanaaggaas iyo khayrkaas ay nagala soo qayb galeen. Culummada haddii aan wax yar warbixin ugu bixiya barnaamijkan, waxaan soo bilownay muddo maaragtay hadda hal sana laga joogo. Dafcadan ama gurubkan waa gurubkii labaad. Gurub baa ka horreeyey oo gabadha hadda Qur-aanka akhrinaysa ay ka mid tahay. Falilaahi alxamdu, waa lagu najaxay barnaamijkii alqiraa'a walkitaaba ayuu ahay. Waxaana sabab u ahay oo maaragtay noo asaasay oo maaragtay barnaamijkaas noo bilaabay sheikheena, imaamkeena oo haddana naga cudur daartay, Sheekh Cabdallah iyo Sheekh Cali oo masaajidka Imaamka Shaafici maaragtay ayagana gacanta ku haya. Wallaahi runtii gabdhaha amaba maaragtay dumarkeena Soomaaliyeed dhanka waxbarashada ama dhanka Qur-aanka aad bay ugu liitaan, laakiin maalmahan dambe falilaahi alxamdu wax badan bay iska bedeleen, oo barnaamijkan weliba la yidhahda alqiraa'a walkitaaba oo ku dhisan axkaantii Qur-aanka maaragtay Kariimka ku dhisan, wax badan bay maaragtay ay ka qaateen. Markaska wuxuu ku yaalaa masaajidka ay ku dhex bartaan gabdhaha, waa gabdhahaas waaweyn oo dumarkaas waaweyn waaye masaajidka ay ku dhex bartaan. Hal waqti bayna ka faa'iideysteen oo maaragtay waqti badan ma gelinin, laakiin waqtigii yaraayo ay geliyeen wax badan oo badan oo badan bay ka faa'iideysteen. Ayagana Ilaahay subxaana watacaala kuwii ku anfaca oo ku najaxa Ilahay ha ka dhiga subxaana watacaala. Gabdhahana waxay codsadeen culummada inay u duceeyaan in maaragtay kitaabka Ilaahay subxaana watacaala aasaaskiisa siday u barteen Inay maaragtay ayagana kusii socdaan oy qur-aankii qiraa'adiisii ay maaragtay sii bartaan. Ayagana waa ay codsadeen in loo duceeyo oo Ilaahay maaragtay asku garab gala juhdigoodii iyo waqtigii faraha badnaa ay soo bixiyeenna, in maaragtay Ilaahay ajar iska siiya. Culimmadii waxay ka codsadeen in loo duceeyo culimmada dhammaantood. Marka waxaa marka la socoto oo barnaamijkaas la socdo, inta barnaamijkaas aad socday wax qur-aan ah ama cashir qur-aan ah ma soconin, bis waxaasun ku dhisnay maaragtay alqira'a walkitaaba oo axkaamtii qur-aanka ahayd, mowduuc mowduuc sidii maaragtay kitaabkan waxaan isticmaalaynay mucalim alqiraa'at, kordhigii, hoosdhigii, godkii, sukuunkii, shidkii, muduudii, maxaa la yihahdaa, laamu shamsiyadii, laamu lqamariyadii, hamsatulwaslidii, mowduuc mowduuc baad maaragtay aan kusoo barnay. Ilahayna waa u fududay subxaana wa tacaala. Kolley hadda wakti aan maaragtay su-aale iyo wax lagu weydiiyey looma hayo, laakiin insha Allahu tacaala waa su-aalo waqti kuwa dambe soo socdaa la weydiin doona, laakiin hadda waqtigii oo nagu yar liajligiis su-aalihii waan ka daynay. Marka culummada saasaa kusoo dhawaata barnaamijka. Waa barnaamijkaas, shahaadooyinkoodina waa diyaar insha Allahu tacaala oo la gadoonsiinayo oo kulli culummada ay noo gadoonsiinaysa. Culummada dhammaanteed ha soo dhawaata. Baaraka
Allahi barakaatu. Sheekh Xasan, jazahu Allahu khayran, aad iyo aad buu mahadsan yahay warbixintaas fiican ee uuna siiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxa aan kusii soconayaa kelimaadka. Waxaan kelimad siinayaa fadila Sheekh Cabdiraxmaan Ashaacir si uu kelimadiisa u yidhaaho. Falyatafadal sheekhu mashkuura maajuura.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekha khayr Allah siiya warbixintaa kooban uuna siiyey ee ah macad ay baranayaan gabdha Soomaaliyeed ee isxilqaamay, doonaya inay naftooda wax u faa'iideeyaan, ummaddoodana wax u faa'iideeyaan. Dacwada islaamka ee maanta adduunya o dhan qabsanaysa ee aada arkaysaan saacad walba saacadda ka dambeysa, qaarada xataa aan muslin ama waddamo aan aada looga aqoonin dadka u dhashay oo iyaga originalka u ahaa ay soo islaamayaan malaayiin. Waxaa bilaaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana ogsoonahay 10kii sano noloshiisa ugu culayska badnayd Umunaa Khadiija ayaa garab taagnayd. Sidaa daraaddeed ay mutaysatay in lagu magacaabo madaarista gabdhaha ee adduunyada intuu badan. Inta ayada madrasatu Khadiija la leeyahay ama iskuul islaamig ah, umahaatul muminiinka ee dhowr iyo tobanka ama kuwa dhawaa way ka badantay. Wamaca daalika islaamnimadii intaa ay gelisay iyadoon ka indhakuulanin nasrigeeda ayay dhimatay. Hataa misma xilli nabiga Ilaahay u hiiliyey, dowlad Ilaahay siiyey, dal Ilaahay siiyey, mayna soo gaarin. Geerideeda nabiga waxay u noqotay ummaddiisa geeri saameyn badan. Caamul xusni baa lagu magacaabaa sida taqaanaan. Sanadkii ay ka dhimatay nabiga magaalada waa qawmo calayhi salaatu wasalaam. Idan gabadha oo wax la bara iyo wiilka oo wax la bara labadaba waa waajib, laakiinse gabadha oo wax la bara way ka saameyn badan tahay nafci ahaan. Oo gabadha marna waa arday, marna waa hooyo, marna waa mucalim. Weliba waxaan aada u bogaadinaya insha Allahu tacaala, waxaa aan isdhihi karaa 5ta sano u dambeysay dugsiyaal ay gabdha asaaseen baa xaafadda ku yaala. Laba shay waa ku asaasi kartaa qofka Ilaahay wax siiyey. Moolalkan aan mid kama dushiisa saarannahay, dad baa laga yaabaa afar iyo shan iyo lix dukaan inay ku leeyihiin gabdho ah. Maca daalika aynu ku soo dhicin garaadkooda hal cunug oo xitaa miskiina ama agoonna kaale bisha ka bixi 2000 oo shilin. Macnaheeda sadaq ma bixiyaan ma oo dacwada maanta ka kacday Kenya, wadamada ay ugu horeysay ee qurbaha loo wada yaqaana. Meeshaan hadda ma qurbaha mise waa waddan asal ah? Qurba ay ku xisaabsan tahay laa shak. Xaafadda deegaankeeda asal ahaan Soomaaliya bilowday oo hadda xaafadda aanaan joogna. Shalay galabtiiba annagoo joogna meesha Diika la yidhaahda oo qof dhintay aasayna, laba ninoo waayeelay ku kaftamayeen. Meeshaan Isliyaan lo ku raaci jirna u dhahay 60 sano ka hor. Xaafaddan aragteen Air Force oo caadi diyaarad ka soo degayo oo Ingiriis u shaqaynaya iyo niman xoolo jiro oo Ingiriiska xoolaha u raaco Soomaaliya joogi jira. Waa meesha saddexaad ee Kenya laisku waafaqsan yahay asal ahaan. Saas daraaddeed maanta way ka duwan tahay adduunye ahaan gobolka ama cadceedda meeshay ugu dhacaysa iyo meeshay ugu soo baxday intaba. Waxaana ku gebagabeynaa hadalkayga, adduunye oo dhan qowmiyad intaa leeg oo kulantay ee gabadheeda isaa wax u baranaysa effort ahaan ama self effort waxa loo yaqaano ama dadaal, waxaa weeye qof iskiisa inuu u dadaalo ah, muslimiinta way kusoo yaraatay. Waxaadna arkaysaan adduunyada way soo dhammaanaysaa, xagga muslimiinta ay usoo dhammaan.
Hal tusaale haddaan usoo qaata, laga yaabo intaan inay igu khilaafsan yihiin. Qatar waa waddan Soomaali magaalooyinkeeda tan ugu yar dadka ku nool ay kasii yaryihiin. Maca daalika haddana waxay ku guuleysteen adduunyada iclaanka ahayd inay xaggooda usoo jeediyaan. Gaalo iska oynaysa waa aragteena, laga yaabo meesha dhex taagnaa dhaga durno oo maxaan ku yidhaha timaa dhadheeraysatay oo niman muslimiina caloosha ka laadeen. Yacni min xaytu aljumla manduurka markii la yidhaahda 15-tii sano u dambeysay waxaa la saadaalinayaa muslimiinta inay ziyaadayaan, diimihii kalena ay hoos usii dhacayaan. Tusaalehaan Soomaali oo kale, sanadkii u dambeeyey Kismaayo gawaariyaa laga bixiyey, Hargeysa waa laga bixiyey, Muqdisho waa laga bixiyey, Gaariso waa laga bixiyey. Reer Nairobi waxay dhaheen waana la gaaday. Sanadkan maxaan bixin doonaa? Bal aan sugna waxay bixiyaan. Rag badan baa ooyey, waana la gaaday dheheen. Soomaali meeshay ka barakaysanta waa xeebahaas dadka dega asalaan, kuwan kale gaalka ay kusoo dhex koreen in badan dhaqankooda yeesheen, ilaa dad yaroo Islii jooga mooyaane. Marka waxaan leenahay Allah in barakeeya. Waa amalkii ummadda islaamka si guud ahaaneed. Kolley waxaan u malaynaa waxaa dareemi kara qof Soomaali inta ka dhaabay caalamka la dhexgalay. Cilmigiina Allah in barakeeya, culimmada waxay soo barteen ilaa khayra siiya. Waa mahadsantiin, jazaakum Allah khayr, assalaamu calaykum.
Ka abaalmariyo kelmadaas fiican ee noo jeediyey, dardaaranka iyo dhiirigelinta isugu jirta. Kelimaadkeenaynu kusii socon doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilat sheikh almuqri والشيخ والأديب الشيخ المقري الأديب مدير مؤسسة الماهر للقرآن الكريم الشيخ عبد الباري الشيخ عبد الرحمن العلمي.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن ما بعد. Waqtiga uu iska kooban yahay. Muhiimadda majliskan barakaysanna wuxuu yahay in aan dhammaanteen ku faraxsannahay fadliga Ilaahi subxaana wa tacaala iyo khayrka hablaha walaalaheen oo guusha ka gaaray furihii waxbarashada maanta inay heleen oo qiraa'a iyo kitaaba ay barteen. Wa fi lxaqiiqa wax kasta waa laga weynaadaa, laakiin cilmiga waa loo weynaadaa. Qofka asoo weynna wax barto ceeb maaha, laakiin jahliga ceeb. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wax lama amrin inuu dalbo inuu siyaadsado waxaan ka ahayn cilmiga, waqul rabbi zidnii cilmaa. Marka waan kuu hambalyanayna guusha maanta aada gaarteen. Waxaana insha Allahu tacaala iskula dardaarmaynaa horay qofka inuu usii socdo oo inta yarta uu haysto una ku qancin, oo qur'aankii iyo culuumtiisii iyo culuumi sharciya dhammaanba qofka wax kasta oo karaankiisa in insha Allahu tacaala cilmiga uu kordhisto, sidoo kalena cilmiga uu gudbiyo oo ubadkii iyo caruurtii iyo la baro. Sheekh culammada ka mid a oo Maka joogo ayaa mar arrin baraarujiye, wuxuu yidhi dad badan oo waalidiina caruurtooda macallimiinta qur-aankay u geeyaan, waxaa ka fiicnaan lahayd, uu yidhi, ugu yaraan suurat alfaatixa iyo bidaayaadka in ayaga ay baraan, si inta uu maaragtay akhrin doono o dhan ajarkiisa ay u helaan. Faatixa adoo beri kartid qof kale uu bara ma ah, wahaakadaa farti haddaad beri kartid. Marka insha Allahu tacaala in nafcigaana guryihii uu ka muuqdo oo qofka insha Allahu tacaala wixii uu bartay dadka uu sii gaarsiiyo ayaa taana insha Allahu tacaala isku boorinaynaa. Waan u mahadnaqayaa walaalaha runtii barnaamijkan ka shaqeeyey iyo maamulka isku soo xiray ayagana insha Allahu tacaala in horey ay walaalaha usii wadaan ayaan ka rajeynaynaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allahu wasalam calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi.
Kelmadiisa gabagabay joognaa, halkan ka dambeyn doonta fadiilat Sheekh Cabdilxaliim Sheekh Yuusuf Oo ah mudiirka Dacwadda iyo arrimaha bulshada.
الله أكبر. صرح بطلبك.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، إلهي سبحانه وتعالى بمركه hore mahad iska leh kulankan barakaysan iyo isu imaatinkan lagu weyneynhayo gabdhaha muslimaadka ah ee ka qalin jabiyey farbarki. Ilaahayii ina soo waafajiyey ayaa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbo iyo goor walbo iyo xaalad kasta oonu ku sugannahay, walaalayaal, inaanu u mahad celinno weeye. Ilaahay waa midkana makaniyey hadda inaan meeshan isugu imanno.
Waa midka fursaddan inoo siiyey inaanu ku wada hadallo annagoo bad qabna oo caafimaad qabna oo qof walba ay lugihiisii uu ku yimid. Dabaq ilaa 5 dabaqa dushii ayaan saarannahay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkiisa iyo taskhiirintiisa iyo inuu noo layliyey waxyaabahan khalqiga ah ayay ku tusaysaa. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kale uga mahad celinaynaa in maantay gabdhaha muslimaadka ah oo iyagoo laga yaaba inay maaragtay caruur haystaan oy xaasas yihiin oo ay ilmo korin hayaan, qaarkoodna ay weliba da'da inta badan la yidhaahdo waxbay bartaan ay ka yara kormareen, intay dib u soo noqdeen kalgacayl iyo muxubo ay u qabaan kitaabka Ilaahay jalla fii culaah, inay hadda iyo kow u fadhiistaan alifkiisii inay bartaan. Gabdhow, dadka kale waad ka sheegan tihiin, ogaada, waadna ka soocan tihiin, Ilaahay agtiisana waad kaga soocan tihiin. Qofka muslimka ah mar walba wuxuu Ilaahay u dhow yahay weynaynta uu Alle weynaynhayo, kitaabkiisa weynaynta uu u hayo, barashada uu damacsan yahay inuu barto, tabitaanka uu xataa tabahayo inuu kitaabka Ilaahay si toosa u akhrin karo. Ilaahay jalla fii culaahu intaa yarta ahee dareenka ah abaalkeeda inshaa Allah waadna arki doontaan. Abaal dhammaantiin aada la wada ashqaraartaan buu noqon doonaa oo idinla weynaado, liannahu da-daa qofkii ku jira ama weynaaday ama waalid noqday, mashquulkana wuu ku tan badan yahay, duruuftiina way haysataa, fahamkiina waxaa laga yaabaa inuu yaro cuslaaday. Wax ku kallifi kara inuu dib intuu ugu noqdo madrase iyo dugsi uu alif alif ku dar iyo ba alif ku taagu dib u fadhiisto oonan ka ahayn qur-aan akhriskii iyo Ilaahay u dhowaanshihii ma jiro. Marka qaradka halka aad ka soo ambaqaadeen weynankiisa ayaan aada iyo aada ugu riyaaqsanahay. Meesha uu hadda idinla joogana waan ku faraxsanahay. Alifkii baad khatinteen, xarfihii qur-aanku uu ku soo degay siday isu raacraacahayeen iyo sidii loo kicin lahaa iyo sidii loogu dhawaaqi lahaa intii waad soo barateen. Hadda waxaa farxad inoo ah inaad albaabka u taagan tihiin kitaabka Ilaahay xifdintiisa iyo akhrintiisa iyo inaad si durdurisa u akhridaan. Wayaa lahaa min farxa, carabkaagoo furan, kicinta xuruufta ood kicin karto si dhib yara aad ku fahmayso, iyo inaan lagu dhexaynin adiga iyo kitaabka Allah jalla fii culaah, waa waxa ugu muhiimsan uu qofku ku farxo. Ha isdhayalsanin oo ha dhihina da-daanadoo weynaatay baanu alifka dib ka barannay ama qur-aanba dib ka barannay ama qur-aanka xifdintiisa dibka uga istaagnay. Ow nabigii dhannaa ee qur-aanka lagu soo dejiyey maalintii koowaad ee lagu lahaa nabi Allow iqra', nabigu 40 sano jir buu ahaa, 40 jir buu ahaa nabigu. Suuratu Iqra' nabigu dhegtiisa marka ay ku dhacaysay oo uu maqlahayay, uu Jibriil uu ka maqlahayay, 40 buu jiray. Taa waxay daliil waadixa u tahay qur-aanka in 40kana lagu bilaabi karo, 50kana lagu baran karo. Ilaa nabigu uu ka dhimanahayeyna aayaadka Ilaahay way soo degahayeen, isna wuu siyaadsanahayey. Nabiga oo cimrigaa jooga ayaa waxaa lagu leeyahy laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanah faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Xataa qaabkii loo bari lahaa baritaankii nabiga la barahayay baa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamay. Idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinku liibaani doonaa Qur-aanka aad hadda baran doontaan qaybo badan oo ka midana waa laga yaabaa inaad taqaanaane, laakiin hadda qaab ardaynimo ah inaad kow intaad ka bilowdaan ilaa Baqara aad gaadhsiisaan oo kadibna aad xifdisaan. Noociinna oo kale Ilaahay mahaddii wuu soo badanayaa. Maalin dhaweyd waxaan ku arkaynay baraha bulshada gabadh gabdhaha muslimaadka ka mid ah oo qur-aanka ku xafiday iyadoo dhowr iyo 60 jir ah. Waa arrin suurtagal ah haddaad ku wakhtigaada oo dhan geliso, cumrigaada oo dhanba haddaad geliso ilaa 80 jir aad ka gaadho ama 90 jirba aad ka gaadho, aleelahay waad liibaantay. Waxaad ku mashquulsan tahay waa kalaamkii Rabbigii ku abuurtay weeye. Maalinta qiyaamana dadka ugu liibaanka badan baad ku jirtaa. Ihtimaamka qofka aad siinaysa kalaamkiisa waa ayo? Soo Allah ma ah? Allahaasi aad kalaamkiisa ku mashquushay, aad wakhtigaa gelisay, abaalka iyo abaalmarinta uu kuu hayo maalinta qiyaama waad arki doontaa. Walaalayaal, wakhtiga oo iska kooban awgii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan inta ka qalin jabisay. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku guuleeyo, carabkiinana Ilaahay qur-aanka ha ku layliyo, farta aad barateenna Ilaahay ha idiin sahlo. Wax allaala wixii carabi ku qoran amaba kii aad u barateena qur-aanka ahaa markaad isha la raacdaan Ilaahay ha idiin furo. Ilaahay mid si durdurisa aad ugu akhrisaan Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay carabkiina ha idinku fududeeyo. Higaadaas aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Mid qur-aanka Alle aad ku tadabburtaan Allah ha idinka yeelo. Mid aad qur-aanka Alle u kaashataan Allah ha idinka yeelo. Kuwo qur-aanka laasimo oo mar walba gacantooda iyo ishooda uusan faaruqin Allah idinka yeelo. Wax lagu liibaana qur-aankaas baa u weyn. Qur-aanka Ilaahay kuwa uu ku liibaana Ilaahay idinka yeelo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey. Gabagabada waxaynu kusoo xidhanaynaa oo inoo soo xidhi doonaa fadiilad Sheekh Luqmaan Alqaari Luqmaan Cabdiraxmaan Alcalami oo ah mudiirka Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ah ee dalka Kenya. Si uu kelmadiisa u yidhaahdo ayaan kusoo dhaweynaya mudiirka. Jazahu Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahad celinaynaa kulankaan iskugu imaadnay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Sheekh Xasan, mudiir Madrasat Annajaax oo section 3. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa masaajidkii maamulkiisa oo nagala joogo muadinka. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo. Waa meesha ay gabdhahan kusoo barteen cilmigan. Kadalik aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa kulankan quruxda badan oo noo qabateen iyo cuntadan iyo qadadan sharafta badan aan ugu sharafteen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha in sharfo. Kolley waqtigan ugu yar, mahaddaas iyo shukrigaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha in barakeeyo. Waxaa sidoo kale insha Allahu tacaala ku khatimeynaa aayado oo kalaam Allahi caza wajal uu noo akhrin doono الطالب أبو بكر محمود، ardayda ka mid ah مركز التيسير. فليتفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Jazaa Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo walaalkeen aayadahaas uu codka quruxda badan ee wanaagsan ku akhriyey. Gabagabada barnaamijkeenna waxaynu ku gabagabaysan doonaa inaynu qaybino shahaadooyinka. Culimada ayaana insha Allahu tacaala ardada guddoonsiin doonta. Waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka maamulaha Sheekh Xasan, isaga ayaa yeedhin doona magacyada. Jazaa Allahu khayran.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون.
من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
يا جموع الناس قد آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان،
آن الأوان، بالفؤاد والأيادي واللسان،
إننا قوم خلقنا قيمون.
بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا.